Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa mar kale safarkii shalay uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ku tegey ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Cuna Dheere, halkaasi oo wafdi uu ka mid ahaa madaxweynaha iyo dabcan wasiirka arrimaha shidaalka ee dowladda Itoobiya ay ku wada tageen deegaankaasi Jeexdin iyo weliba deegaanka kale ee Elele ama Cuna Dheere loo yaqaano, oo dabcan ay ah laba meelood oo uu gaasku si weyn ugu jira marka la yidhahdo deegaanka Soomaalida, waana labada meelood ee ilaa iyo hadda inta la ogyahay si rasmiya shidaalka ku jira ee loo qoday, islamarkaasina ay kambaniya degan yihiin. Waxyaabaha xusida mudan ee aan isdul taagi doono waxaa ka mid a madaxweynuhu markii uu halkaasi tegey yaa la socday oo Soomaaliya? Ma watay staafkiisii? Haddii uusan wadanin, sidee buu isugu aaminay in meel uu degan yahay ciidanka militariga Itoobiya oo maaragtay ciidamada Itoobiya ay degan yihiin in isaga oo keligii ah ama qof iyo labo maaragtay iska shacabi ay la socdaan in halkaasi uu tago oo naftiisa ku aamino? Arrintaasi baynu eegi doonaa iyo khatarta ka iman kartay. Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin haddiiba ku talagal uu yimaado khatarta ka iman kartayna waynu fiirinaynaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa oon si diyaar u dul istaagi doonaa shirkadda halkaasi degan ee Chinaha laga leeyahay iyo weliba dowladda Itoobiya oo iyadu deegaankan mas-uul ka ah. Khilaafaad ayaa la sheegayaa in uu soo kala dhex galay, waxaana laga dhadhansan karay khudbad kooban oo shalay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Itoobiya halkaasi uu ka jeediyey. Arrimahaasi oo dhan baynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal aan ku horeyno safarkan, arrinta madaxweynaha. Dabcan madaxweynuhu inkastoo dhibaato badan ayna jirin, haddana mar walba wuxuu ku khasban yahay markuu de shacabkiisa uu dhex marayuuba sekuuradkiisii wataa oo ciidamadiisii ay garab yaacayaan oo maaragtay dadkii shacabka inay usoo dhawaadaan laga ilaaliyaa oo maaragtay aada protected looga dhigaa. Yaa la socday shalay?
Yacni?
Markuu tagaya ceelasha shidaalka, staafkii ma watay ama ciidamadii Liyu Booliska ma watay?
Maya, keligii un ba arkayna iyo ciidanka Etoobiya. Marka dee waa iska caadi, anigu kulley wax saasoo hadda dhiba. Dee Liyu Booliska ma ogtahay, raggii maaragtay rag ahaabaa meesha jooga.
Jaamac, madaxweynuhu deegaankan uu madaxweyne u yahay, ha ahaado nin Etoobiya hoos jooga, ha ahaado nin dowladda dhexe ku xidhan, laakiin madaxweyne deegaan Soomaaliyeed weeye ama dowlad deegaan gaar ah. Soomaali bayna odhan. Deegaanka Tigreegu ciidankiisi waa wataa, deegaanka Oromada ciidankiisi madaxweynuhu wataa. Abdiisa meesha uu marayo deegaanka Soomaalida markuu imanayo ama markuu deegaankiisa meel ka mida booqanayo, iskuma aaminaya dee ama ma tagayo meel maaragta ay cid kale joogto. Ciidankiisibuu wadanayaa. Madaxweyne walba oo deegaanada Etoobiya ka midana waa sidaas. Madaxweynahan ummad Soomaaliyeed oo 9 milyan, 10 milyana yuu Madaxweyne u yahay.
Yuu madaxweyne u yahay.
Ciidan buu leeyahay oo deegaanku ciidan buu leeyahay, isagoo staff khaas uu leeyahay. Staafka khaaska ah miyay macquul tahay in madaxweynaha intii la yidhaahdo shidaalkii baa lagu geynayaa meel ciidamada Etoobiya degan yihiin inuu keligii iska dhex tagaa isagoo laba wasiir la socdaan?
Horta markaad yacni fiiriso, waxyaalo fara badan baa moogtahay yaa iska jiri kara, laakiin waxaasoo dhan ba ka kaalayba ciidanka Liyu Booliska ah waa laga reebay, loogamana baahnayn meesha inay tagaan. Wax macno ah oo ay kala yihiin hadday tagaanna waxba kumayna soo kordhiyeen, hadday maaragtay ka hadheenna waxba kumayna soo kordhiyeen. Soo ma garan? Liyu Booliska raggii lahaa ee samaystay baa meesha joogay, wax baahi oo loo qabay ma jirinba. Wax macno ah iyaga iyo gabadha ariga la joogta waa isku mid markii meelaha laga hadlahayo. Teeda kale taka ninka la yidhaahdo Oromada iyo maxaan ku idhahdaa takanu isku mid ma aha. Oromadu waa nin dalka dowlad ka ah oo maxaan ku idhahdaa dalka wax kule oo dowlad ka ah oo saameyn iyo maxaan ku awood ku dhex leh.
Kan ma isaga dalka dowlad ka ahayn?
Waxba kama aha, waxba kama aha.
Suunu ahayn.
Alif iyo ba'toona kama aha.
Soomaalidu xilalka ugu weyn bay ka haysaa dowladda dhexe.
Waxaasi waxba kama jiraan. Inaa saa dhahana unbaa qorshuhu ahaa muhiimadda, waadna tidhi Soomaalidu xilal waaweyn bay ka hayaan Etoobiya in la yidhaahdo, qorshaha laga lahaaba intaa unbuu ahaa. Soo ma garan? Marka layslama garab dhigi karo nin dalkiisii jooga oo deegaankiisii madax u ah iyo nin maxaan ku idhahdaa lasoo magacaabay oo la yidhi halkaasaad madaxweyne ka tahay.
Oo Addisaba isaga la magacaabay?
Lama magacaabina, waxaa doortay baarlamaanka deegaanka Oromada doortay markii kan uu meesha ka baxay. Lama magacaabin, iyagu yidhi waa la magacaabay. Baarlamaanka deegaanka Oromada intay isugu yimid ee xisbiga OPDO yay soo sharaxdeen, waa la geeyey, waa la doortay.
Magacaabis iyo rabitaanka Abiyaha ku yimaado Day abitaanka rabitaanka Abiy iyo inuu soo doqomeeyey oo u ololeeyey iyo waxaas waa gooni, laakiin muuna magacaabin.
Waxaa ka imo. Waxaa marka laga yimaado, maanta waa laba madaxweyne oo laba deegaan.
Waa laba madaxweyne oo laba deegaana. Nina waa nin dalkiisii joogo madaxweyne ka ah, nina waa marti wax loo dhiibtay.
See ku yahay deegaanka Soomaalida deegaankiisii uu ku dhashay?
Haddaan khayaali ka sheekeynayno, haddaan khayaali ka sheekeynayno waa gooni. Markaan khayaali ka sheekeynayno waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, dadkiinaa doortay, inagu madaxweyne Maxaan ku idhahdaa, isagaa carrada xukuma.
Doorasho xagga iga dhig, walaal. Doorashada
Shalayna khalad iyo gaf baa lagu sameeyey, saasaa rabtaa soo maaha? Madaxweynaha shalay waa laga khaldamay, staafkii baa laga reebay, meel ka dhac bayna ku ahayd sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waa kuu dhahay soo maha?
Okay, ciidankan Etoobiya meesha degan cid walbay ka kooban yihiin.
Waa run, Tigree baa ka buuxa.
Tigree baa burhka ah.
Ha.
Hadday hal xabada ku dhuftaan samayna heli karan?
Ha.
Yaa loo raacan lahaa?
Hadday rabaan gudun bay ku dhufan karaan.
Yaa loo raacanaya marka?
Dee kii dilayna waa un la dili lahaa soo maha? Wax kale ma jirinba. Meeshan fiiri, meeshan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xaq wuxuu u leeyahay markuu yahay madaxweyne caadiya oo deegaanka sii jooga meeshan inuu isagu maamulo. Eeg qolada hadda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida bogagooda iyo maxaan ku idhahdaa TV-ga iyo waxyaalaha ay soo dhigeen oo dhan waxay inoogu sheegayaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo maxaan ku idhahdaa kasoo kala kicitimay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga yaa booqday ceelasha. Staafkiina waa laga reebay, ogow.
Haddana
Staafkii banaanka lagu reebay. Waxaa Isaga wafdiga hogaaminaya sooma garan.
Haddana maxaa la leeyahay?
Baahi ninka marka jeexdin loo diiday in uu ciidankiisii la galo, saameyn intee leeg buu yeelan karaa? Kan maxaan ku dhahdaa, askariga isku diyaarad kumayna imaanin, isku meel mayna imaanin, isku waqti mayna imaanin, mid walba xilli buu yimid. Kuwana diyaarad khaas ahay wateen, kana maxaan ku dhahdaa to isna diyaarad khaas uu soo kaxaystay.
Okay, xogahan markay soo baxeen Waxaa jira
Meeshii waa la yimid. Xoguhu wax hadda soo baxay ma yahay wax la wada og yahay oo la wada arkayo.
xogahan haya marka la arkay Marka la arkay inuusan madaxweyne staafki wadanin oo Qabdaar iyo meelaha lagaga reebay. Waxaa jira sawirro hadda durba maaragtay qolyaha aada u taageera maamulka ay soo bandhigayaan oo ciidamo Liyu Boolis oo ku sawiran meesha shidaalka iyo waxaana laleeyahay ciidamadaasi waa xilligii Cabdi uu booqanayay meesha Cabdi.
Waa suuragal weeyaan, ha.
Marka ma laga yaabaa ciidamadu in ay jireen oo la socdeen?
Maya, maya, been wey.
Marka sawiradan waa xilli hore.
Waa intooda badan waa suuragal hal askari iyo labo inay la socdeen, hal askari iyo labo weliba qoriga laga qaadayo waa laga yaabaa in shaarkiisa lagu dhex arkay, lakin wax ciidan oo la socday ma jirin. Xaqiiq weeyaan taas. Isagaana madaxweynuhu wafdiga hogaaminayay.
Sida la sheegay.
Sida iyagu say maaragtay ay jecel yihiin. Madaxweynuhu isagaa wafdiga hogaaminayay oo Addis Ababa uga yeedhay wasiirka macdanta, isaga iyo wafdigiisa ballaaran halkaasay kasoo baxeen, halkaasaa la isugu tegey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaliya staafkiisi waxaa weye isagaa ciidanka kala amray oo yidhi kaamaradaha ka dhuunta oo maarata wax baa laydiin qaba ma lehe. Waxaa weeyaan dee khayaaliga la isu sheegayo ee maaragtay qof walba isagu suu jecel yahay markuu ka hadlahayo, dee wixii la rabaa la dhihi kara, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaallaahi waxa weeyaan waa waxa labadeena indhood shalay aan ku arkaynay. Maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uusan ka hadli karin xitaa caqabadaha iyo dhibaatada maxaan ku idhahdaa meesha ka dhacda iyo dadka meesha ka shaqaaleeya. Markii uu hadlayna wuxuu yidhi lacalla markii uu soo baxo shidaalkan iyo khayraadkan iyo markay soo baxaan dad badan baa ka shaqayn doona. Dadka badan ay ka shaqayn doona waayo waa kuwo ka imaan doona maxaan ku dhahay to halkaa iyo Baxardaar iyo ka imaan doona Jima iyo maxaan ku idhahdaa to meel daran iyo reer Moscow ka imaan doona. Kuwii u dhashay meesha yaan loo ogolayn. Sidaa isaga staafka looga reebay baa ka daacad ah. Wax saameyna oo ay ku leedahay Soomaalidu ma jirto. Teeda kale, Etoobiya ma dooneyso mana rabto mas-uul ka hadli kara waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa to la xidhiidha arrimaha maaragtay khayraadka dabiiciga ah iyo saameynta dhaqaale iyo dhibaatada dadka soo gaari karta. Haddii aad maqasho meel baa khayraad dabiiciya laga sameeyey ama laga qodayaa ama laga baarayaana, qasab waxa weeyaan dhibaata ka dhacaysa, masiibaa ka dhacaysa. Masiibadaa marka qof wadaniya oo ka danqada oo ka hadli kara lama rabo. Qof waxaa la rabaa sacabka tumo la yidhaahdo hala shidaalaysto, soma garan. Marka waa in la wada shidaalaysto, waa in la wada macdanaysto, waa in la wada khayraadaysto. Wakaasaa intaa unbaa laga rabaa meesha. Intiina de uu soo yidhi oo 10 waxaa ka shaqayn doonta yidhi kumanaan qof, kumanaankaa qof ee ka shaqayn doontana waynu ognahay meeshay ka imaanayaan. Marka waxa weeyaan wax lagu sii daalo ma aha. Haddaynu khayaali iyo maalaayacni aan isu sheegaynana, ceelasha shidaalka innagaa maamula. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweyne guuleystay oo maxaan ku dhahay barakaysan oo aan weligii isagoo kale soo marin deegaanka Soomaalida.
Dadka Soomaaliduna 500% ay taageersan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, ahna madaxweynihii ugu cilmiga iyo aqoonta iyo caqliga badnaa ee deegaanka Soomaalida soo mara. Warkaasay Soomaalidu rabtaa, waa inoo yahay wakaasa aan u ducayno un Ilaahay uun sidaa kusii wado. Laakiin markii xaqiiqda iyo waaqaca laga sii hadlayo, isagoo miskiina yuu meesha ka degay, intii laga rabayna waa laga helay keliya, khalaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, kolleyba waxaa muuqata oo cad in madaxweynuhu uusan meesha staff saasa la tagin, isla arrintaasina ay khatar ku keeni kartay naftiisa.
Noro, big issue ma aha staffka, big issue ma aha staffka. Staff laga reebay.
Saynu ahayn walaal. Ninkan waa madaxweyne ummad ummad dhan buu madaxweyne u yahay.
Ninka nimankii meesha fiiri War baan kuu sheegi, ummadda madaxweyne uma ahee, adu madaa doortay?
Hadda isagaa madaxweyne u ah.
Yaa ka dhigay hadee? Madaa ka dhigtay?
Anu haddaana ka dhigin.
Hadda fiiri.
Cid dooniba ha ka dhigto.
Maya, waxay dooniba ha ahaato, nimankii ka dhigtay madaxweynaha, aan isla fahanno warka. Nimankii madaxweynaha ka dhigtay ee uu madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, u ahaa ee innaga madaxweynaha inooga dhigay baa meesha jooga. Wax dhib ah oo ka jirana ma laha in staff uu soo qaato. Haddii, maxaan ku idhaha, wax kasta la sameeyo, nimankii madaxweynaha ka dhigtay, jeneraaladoodii, Meesha inta jeneraal ee meesha taagnay Soomaadan arkayn.
Haddii wax la yeeli lahaa, madaxweyne wax la yeelo samayn lahaa. Haddii wax la yeeli lahaa oo meesha wax kusoo gaari lahaa, soo madaxweynihii deegaanka Soomaalida wax la yeeli lahaa.
Madaxweynihii Ha, laakiin dee yaa wax kuwii madaxweynaha ka dhigtay baa wax yeelay, soo maha? Markaan inagu madaxweyne ka dhigano iyo marka laynooga dhigo waa kala labo. Kuwii madaxweynaha inooga dhigay baa meesha marahaya, walaale, dhibna ma jirin. Maxaan ku idhahdaa, wada garba cascas oo manqasyadii ku yaalaan oo wada afduuban bay isla socdeen. Marka waxa weeyaan raggii saasuu dhexda kaga jiray. Anigu big issue uma arka, laakiin waxa ii muhiimka aha waxay tahay inuusan, maxaan ku idhahdaa, codkii soomaalinimada ee dowladnimada iyo deegaanka uusan ku hadlin.
Aad baad umahadsantahay. Aan ka soo gudubno.
Taasaa muhiim ah. Laakiin staffkan iyo waxaan waxa weeyaan Staffka kuwii Liyu Booliska kuwii lahaabaa waardiyeynayay.
Muxuu uga hadli waayey marka? Staafkiisa hadduu wadan lahaa oo nin awood meesha Meesha ku wata u ahaan lahaa, soo suuragal maaha tan inuu wax badan ka hadli lahaa?
Xiniyuu yeelan lahaa. Maya, isku mid weeyaan mar walba. Liyu Booliska wax macno badan ma laha haddii ogow isa kula weynaanin.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ka gudubno arrintaasi. Wasiirka macdanta iyo kheyraadka Etoobiya meeshu ka hadlay. Wuxuu yidhi shirkaddu meesha qodaysa Bole GCL baa la yidhaha, waan male waa China laga leeyahay. Wuxuu yidhi shidaalkii qaybina waa diyaar, qaybina maaragtay waxay diyaar la noqon laayihiin
Cagajiidka shirkadda.
Cagajiid ay shirkaddu samaynayso. Arrintaana maaragtay waan xalinaynaa. Xogaha qaar aan helayna waxay leeyihiin sida Soomaalidu shidaalka nooga ooman tahay iyo Itoobiyaanka kalena uga ooman yihiin ama dowladda dhexe ay uga ooman tahay. Marka wax ay inagu dhaantaba dowladdan dhexe ee Etoobiya lama oga in ay meesha un waardiyeynayso ciidamo dhigtay marka laga reebo. Meeshan gudaheeda iyo shidaalkan soo baxaya iyo ciddan maaragtay wax waaynaysa iyo waxan oo dhan cid wax saameyna ku leedahay male. Shirkadana mas-uulka. Haddana khilaaf baa soo kale dhex galay. Khilaafkiina maaragtay qandaraaskana waxaa laleeyahayba waxaa naag Tigree ah ayaa haysatay, inkastoo haddaan maqlayo madaxweynaha ka joojiyey. Mustafa Cagjar baa joojiyey aan maqlayo. Bal arrimaha markaan fiirino, hadalkii wasiirka maxaa kaaga soo baxay?
Niyo horta waa xaqiiq weeyaan oo meesha waxaa jooga shirkado. Shirkaduhu waa shirkado Etoobiyaana iyo shirkado kale oo Shiinaysa. Ha u malaynin mid iyo laba ma aha. Ugu ugu yaraan 36 shirkadoodba meesha jooga.
Waxa yaryar ee sabkona contractiga haysta. Ta weyn baa laga hadlaya, waxaan ka hadlaya waa ta weyn.
Sooma garan bata kuwa waaweyn waa afar meelahaas. Waa afar shirkadood oo maaragtay kala heerheer ahoo subcontract haysta. Kuwa ceelashay qodaan, kuwa biyaha iyo waxaasay ku rusheeyaan oo ceelashu si ayna u butaacin.
Bole GCL baan ka soo qaadanayna.
Waa kambaniga weyn ee maamula meesha ee si guud isagu contractiga u qaatay. Waxaa weeye Etoobiya iyo kambanigan mudday horta soo wada shaqaynayeen. Itoobiyana dabeecad bay leedahay. Nimankan marka dabeecaddeedii bay fahmeen. Etoobiya ugu yaraan inta anigu aan ogahay lix shirkadood bay dhacday, Petronas ay ku jirto, maxaan ku idhahdaa to magacyadooda maqan, lix shirkadood oo hore iyay dhacday oo ka dacweeyey maxkamadaha adduunka oo mid walbana indhaha ay sacbada u marisay. Itoobiyana tanaa imtixaan ku noqotay. Marka waxaa weeye
Say u dhacday shirkadaha hore?
Shirkadaha qandaraas bay ka qaadaan Etoobiya. Horta waxeeda markii ay shirkaduhu soo degayaan ee heshiiska la galo, Wixiina soo qaataa la dhihi oo canshuur dhaaf baa laydin siin, oo shirkadihii waxay la imaanayeen riigaag waaweyn, Ilaahay baa weyne waaxideh, oo qaarkood aad ka yaabi wax un waxay soo dhoobi ciiddaa ka badan.
Iyay waxeeda ka qaadataa.
Wixii waxaa la dhihi marka canshuur dhaaf waa lagu soo gelinoo lacagtoodii iyo waxooda iyo agabkooda markii lasoo gudbiyo. Lacago waxaa jira kale oo cash ahoo dowladdu ay ka qaato horumaris ah oo, maxaan ku idhahdaa, to 2-3 bilyan bay kasii horumarsani, ama baanka adduunka ay lacag kasii qaadan, oo shirkadana markay soo saarta bahalka yaa lacagta lainsiin bay dhihi, waxeeday sii horumarsani. Etoobiya marka shirkaddii bay meesha geyn, waxay dhihi orod qod. Shirkaddii markay xoogaa meesha joogtay amni darra ka dhacdo, waxay dhihi de meeshii sidan maaha dee, ama qod ama iska bax, sidan aan annaga kugula heshiine, mise qod mise orod iska tag. Shirkado badan baa marka sidaa ku tegey.
Lacagtan
ilaa lix shirkadood ahaa oo qaarkood subcontract yihiin, qaarna maxaan ku dhahdaa kuwa beebabka haddan, beebabkan hadda la sheegahay wax hadda soo bilowday maaha, waa wax horey usoo jiray weeyaan. Beebabkan la qodayo waxaan shirkado baa qandaraas lala geli, oo markii qandaraaskii lala galo ee wixii xoogaagii laga qaato, Etoobiya shun baa iska dhihi ordaha meesha qodan bay dhihi beebabkii xidhiidhiya. Shirkad baa inta lagu yidhi beebabkii xidhiidhi oo ay banaysay dhul dhan oo inta udhaxaysa maxaan ku idhahdaa ka bilaabata Jeexdin agteeda ilaa iyo Qabridahar agteeda, yaa inta dadkii lasoo bixiyey oo subcontract maxaa lagu yidhi Dahabshiil baa la siiyey wax noocaas, iyo waxay keentay Dahabshiil 2000 oo gudmood iyo faasas. Markaasay tihi baneeya inta udhaxaysa Qabridahar iyo maxaan ku dhahdaa to iyo
2000 oo gudmood maxaa ka wada?
Bahalan faasaska.
Misaarta.
Masaar miyaa la mise waxaan gudun baan u aqaana anugu.
Hay.
Waxaas intay keentay waxaa qof walba gudun loo dhiibay, Qabridahar o dhan baa loo qeybiyey gudmood la yidhi horta nin walba maxaan ku dhahdaa to meeshaas yaa la banaynayaa. Marka shirkad waliba markii ay maaragtay xoogaa meesha joogto unbay xaqiiqda yar fahmi. Etoobiya marka shirkadana waxay ku noqotay laf dhuun gashay Bole GCL, iyaguna waa mafia weeye. Marka shirkaduhuna waa mafia, Itoobiyana waa mafia, waa laba mafia weeye. Labada mafia marka inta badan Etoobiya waxay ahayd tuug beel degan ma waaye moogta, markay mid dhacdo haddana mid warmoog ahoo maxaan ku idhahdaa to iyadu iska maaragtay socoto oo rabto waxay cagta ku dhufato oo kale unbaa imaano, tiina xoogaa bay ka qaadan. Ama Etoobiya hadday $1 milyan qaadato ku filan iyada, ordaa meesha qoday dhihi. Shirkaddii meeshii markay aragtay inayna waxba ka suuroobayna, wixii ma qodmahayaan, meeshaan kuu dirnay ord soo qod bay dhihi, annaga lacagtii waan qaadanay, lacag kuma hayna, ama qod meesha ama iska tag. Qasab waxay noqon shirkadda inay iska tagto, maxkamadda caalamiga unbay tegi. Etoobiya waxay dhihi annagu meeshiina waa geynay, heshiiskiina waa kanaa, wax maxaan ku dhahaa meesha hadduu qodanaya haddaan geynaynaa. Shirkado badan bay saa kaga cuntay lacagtii.
Okay, tani maxay fahantay marka?
Tani marka filinkii bay intay la fahantay oo wixii ay la fahantay wax walba waan keenaynaa unbay dhihi, horta shaqada aan bilowno, waan keenaynaa shaqada aan bilowno. Shirkado kale oo marka Etoobiyaan ahay ma yay lasii gashay, marka tana subcontract lasii gashay. Waxa shidaalka marka kaxeeya ee booyadaha ku qaada ee daldala waa laba shirkadood oo Etoobiyaana iyo shirkadan Petronas. Marka dowladda dhexe laga hadlayo, wasaaraddeeda macdantu ma oga oo waa run oo xaqiiqiyan waxa weeyaan dowladda Etoobiya meesha bahalkan waardiye unbay ka haysaa. Wixii ciidan ay lahayd kala badh bay meesha keentay, halkaasaa loogu waardiyeynaya, wax loo waardiyeynayana ma jiro. Waxa wax daldasha marka waa shirkado maafiya ah oo isku xidhan oo Axmaaro iyo maxaan ku
Ilaa 54,000 oo ciidan ay joogtaa liya.
Ya.
54.
Waxay dooniba ha noqotee. Iskule adu saddex gaas baa fadhida ogaantay anuu saan ku ogaa. Marka shirkadahan dowladda Etoobiya iyo shirkadan xidhiidhkoodu ma wanaagsana, waa mar ilaa shan goor bay kala boodeen, tire ka shan goor bay kala boodeen. Petronas oo maxaan ku idhaahdaaye to markii u horreysay shirkaddan waxaa ka horreysay Petronas baa ka horreysay, mid kale oo iyana isla Petronasta ah oo tu kale ah ayaa iyana jirtay oo Petronasta maaragtay ay sheer yihiin, yaa iyana maxaan ku idhahdaa to waday. Shirkadihii oo dhan markii ay aragtay qaabkii loola dhaqmay tanu, marka iyada waxaa weeye salka unbaa ayar dhulka dhigatay, waxeedii bay keensatay, wiishashkeedii bay meesha keensatay, lacagta waan soo wadnaa unbaa laleeyahay. Itoobiyana lacag bay rabtaa, waxaan la qodahay oo dhan ba waxaa uga muhiimsanba 2 milyan $2 milyan baa uga muhiimsan ha oo la siiyo nimanka.
Shilimay qaata.
Marka waxay yidhahdeen lacagtii waxaan ku qodaynaa meeshan, aan ku qodaynaa xaggan, aan wax ku samaynaynaa xaggan, aan wax ku samaynaynaa. Etoobiya way u cuntami laadahay. Marka waxaa weeyaan marka haddana musuq maasuq kale kusii dhex wadaa. Haddii shirkadan Bole CGCL ay tagtana, shirkad dambe oo imaanaysa male, waa tii ugu dambeysay, waa meel loo dhaafa male. Etoobiya marka way ku khasban tahay, sababtoo ah shirkadihii hore oo dhanna way dhacday, tanna maxaan ku idhaahdaa to maafiyanimadeedaas iyo tuuganimadeedaas inay maaragtay iskula dhiilgareeyaan wax u dhaama way garan weyday. Marka wax xidhiidha oo wanaagsan oo ka dhexeeya male, si kaste haddii ay isugu yimaadaanna ma heshiinayaan. Etoobiya lacag bay rabtaa, waxay rabtaa lacagta in loo sii hormariyo, kadibna shirkadda ay dhaha lacagta meesha kala soo bax. Shirkadanna waxan inuusan waxba ka suuroobaynin way og tahay, wax aan dadkii lahaa waxba laga weydiinaynin oo deegaankii aysan waxba ka ogeyn oo wax maxaan ku idhahdaa to la weydiinaya jirno, waxaa weeye waa Bekin to Addis Ababa to Jeexdin.
Waxaa jirta naag gabadh Tigre ah Oo sida lai sheegay subcontract ka haysata shirkaddan Bole GCL, oo dabcan waxay leedahay iyadana shirkad yar bay leedahay oo maaragtay kuwa yar ka hoos shaqeeya. Waa shirkadda ugu badan ee shidaalkan dhoofisa ee sii qaada ee booyadaha ku daldasha. Waxaa lagu yidhi madaxweyne Mustafe, ama saan xogta ku helay, wuu joojiyey arrintaasi oo shirkaddaa yar ee islaanta Tigreeg leedahay wuu xanibay. Iyadina waxay dhaar ku martaa la yidhi inuusan qof Etoobiyaan ama qof maaragtay qolo kala toon ah inta maaragtay shidaalkaasi uu jiro inuusan kooba ka soo qaadayn haddaan iyada teedu ayna qaadayn. Bal ka warran arrintaa.
Oo maxay samaynaysaa?
Mooye.
Waa naag libaaxadahe horta. Ama Tigree ha ahaado Horta ama Tigree ha ahaado ama Axmaare ha ahaado, waxaa weeyaan meeshan horta waa la boobayey, soo ma garan?
Horta hadduu joojiyey booyadihii madaxweynuhu.
Tigreegu waa run, fursado badan bay haysteen oo shirkadaha guud ahaanba dalka Etoobiya, shirkadaha dawliga ah, shirkadihii dawliga ahaa oo dhan bay wada shacbeeyeen oo Tigree ka dhigeen. Kuwii, maxaan ku idhahdaa, dawliga ahaa ee kambaniyadii waaweynaana dad wada Tigree ah haystay, waa run. Aad bayna ugu dhowdahay arrintan. Waa haddii uu madaxweyne Mustaf uu, maxaan ku idhahdaa, to Uu joojiyeyna dee waa ku mahadsan yahay.
Joojiyey.
Anugu ma aaminsanay inuu joojin kara, laakiin
Laakiin hadday oo dhacdo.
Haddayba dhacday, wuu ku mahadsan yahay. Waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday oo, maxaan ku idhahdaa, to muujinaysaa karti iyo in madaxweynuhu, maxaan ku idhahdaa, uu ka damqanayo. Laakiin waxaan aaminsanahay maaha. Run baa fiican moogta, inkastoo hadda Tigreegu ay degan yihiin oo, maxaan ku idhahdaa, to haadku boobahayo, way maaragtay taa xaggaa markii la fiiriyo waa sax, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo wax saameyna oo madaxweynuhu wuu ku yeelan karaa saameyn, laakiin karti baa la rabaa dee. Karti iyo awood iyo lahaansho iyo, maxaan ku idhahdaa, qofkanu inuu lexe jecla muujiyo yaa loo baahan yahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maxaan ku idhahdaa, dadkan ku dhammaaday meesha ku dhammaaday, shilaaba ku dhammaaday, markii dadka ay ka hadleen wasiirkiisa macdanta waan jeclahay kii la miyaa mise xoghaye wax mid la taliyihiisa xagga shidaalka, maxaa la dhahaa, hebel Gurxan, wax noocaas mid la yidhaahdo Haa, iyo ka hadlahay baan maqlahay, waxba kama jiraan bay yidhahdeen.
Axmed Gurxan.
Waxaasina wax macquula maaha. Dadkii iyagoo socday naftu ka baxaysaa, waa la qarinayaa. Marka waxa loo qarinayana maaha dadka in la neceb yahay ee kartidii lagu sheegi lahaa la dhihi lahaa war dadka nagi baa meesha dhibaata ka soo gaadhay yaan meesha jirin, oo dadku alle kama baqayaan, Etoobiya ka baqayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal intaan ku joojinay barnaamijkaas kooban aan kaga hadlaynay safarkii shalay madaxweynuhu halkaas ku tegay iyo weliba waxyaabihii ku gadaanaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.